Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Kulmiya Private School. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali, iyo sidoo kale waxaynu hadda ku jirnaa weliba buuggeena Basic One ee halkaan ku sharxayno oo mar weliba casharadiisa halkaan kusoo gudbino. Buuggan Basic One ayaa ku socda YouTube-ka iyo sidoo kale Telegramkeena. Haddii aad ku sugan tahay meel walba aad joogto, Telegramka waad kusoo biiri kartaa oo aniga kuusoo dirayo linkiga, laakiin waa haddii adigu buugga aad iibsato. Buuggan haddii adigu aad hesho, lagu soo diro oo anaga aan kuusoo dirno, aad iibsato, waxaa sidoo kale aad helaysaa groupkii lagu qaadan lahaa casharada. Haddaba buuggan ka gaar inta uusan kaa dhammaan ee intaysan ardayduna markaasi aysan dhammaysan. Haddaba waxaad kusoo biiri kartaa groupka Telegramkeena, anigoona markaasi kuusoo dirayo WhatsAppka ee markaasi buuggani isagoo PDF ah. Wadan walbo aad joogto ayaad ka iibsan kartaa oo anaga kuusoo dirayno. Sidoo kale isagoo PDF marka lagu soo diro buuggaaga, waad sii daabacanaysaa, adiga u bedelanayo buug caadi ah. Sidoo kale casharada ayaad kala soconaysaa macalinka uu kusoo gudbinayo meesha la yidhaahdo Telegramka. Haddaba kusoo bir, haddaba ha ka harin ardayda Soomaaliyeed ee kula midka ah ee baranayso buuggan. Haddaba buuggan si aad u hesho, nagu imaawo qaybta WhatsAppka si aan kugu soo dirno. Nambarkan nagala soo xiriira WhatsAppka. Waxaan ka bilaabaynaa maanta casharka 31aad, lesson 31, oo ah casharka 31aad. Waxaynu ku baranaynaa dialogue oo ah wada sheekaysi. Wada sheekaysigan ayaanu ku baran doonaa oo dhex mari doonaa Cabdihamiid nin la yidhaah iyo Yaasmiin gabadha la yidhaah. Haddaba buugga ay ku qoran yihiinoo isagoo PDF baan kusoo diraynaa buugga. WhatsApp numberkan igala soo xiriir isa adigoo bixinayo lacag aad u yar oo buugga aad ku iibsanayso, insha Allah. Haddaba waxaa bilaabayo hadalka ama sheekada, waxaa bilaabayo wada sheekaysigan Cabdihamiid wiil la yidhaah iyo gabadha Yaasmiin ayuu dhexmari doonaa. Cabdihamiid wuxuu leeyahay, "How many colors are there? How many colors are there?" Imise midabood ayaa jirta? Imise midab ayaa jirto, buu yidhi. How many colors, imise midabood, are there, ayaa jirto. Macnaha colors waxaa la yidhahdaa midabada, sida cadaanka, casaanka, madowga, jaalaha iyo waxyaabahaasaa la yidhahdaa colors waay. Marka wuxuu leeyahay Cabdixamiid, "How many colors are there?" Imise midabood ayaa jirta, buu yidhi, oo la isticmaalaa. Yaasmiin gabadha la yidhaha waxay tiri iyaduna, "There are," waxaa jira, "many colors," kalaro fara badanaa jira, midabyo fara badan baa jira, "but," balse, "some of the primary colors," but, balse, "some of," qaar ka mid ah, "the primary colors," kalarada markaasi ee hadda oo aas-aaska oo hadda markaasi la yaqaan ah ayaa waxay kala yihiin red, kalarka gaduudka ah, red, kalarka gaduudka ah, pink, casaanka ah, yellow, jaalaha ah, orange, midka oranjaha ah, blue, midka buluuga ah, violet, midka markaasi buluug maariga ah, purple, midka isugu jira markaasi la yidhaah adigu oo la yidhaah marka gaduud casaanka marka ayuu soo dhaweynaya isaga, green, cagaar baa ka mid ah, brown, midabka waxaa ka mid ah buniga ah, black, waxaa ka mid ah midabka madowga ah, and white, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah white, midka caddaanka ayaa ka mid ah. Marka intaasay u kala sheegtay kalaradii ay u kala bixisay gabadhii Yaasmiinta la oran jiray. Cabdihamiida hadal qabsaday isaga, wuxuu yidhi, "What is your favorite color?" Adiga midabka aad xiiseynayso waa kee? What is your favorite color? Midabka adiga aad xiisaysood jeceshahay waa kee? Favorite waxaa la yidhahdaa waxaad adigu ka hesho ood jeceshahay ood xiiso u hayso. What is your favorite color? Midabka aad xiisayso ayaad jeceshahay waa kee, buu yidhi, waa kee? Okay, gabadha Yaasmiin la yidhaha waxay tidhi iyaduna, "My favorite is green." My favorite oo ah waxaan xiiseeyo oo midabkaan xiiseeyo, is green, waa cagaar. Cagaar, green haddaad aragto, haddaad maqasho, waa cagaar weeyaan. My favorite is green, midabkaan xiiseeyo waa cagaar ah. Ninka la yidhahdo Cabdixamiid wuxuu yidhi, "Why do you like," maxaad ku jeclaatay, "green color," midabka cagaarka ah? Why do you like, maxaad ku jeclaatay, sababtee ayaad u jeceshahay, green color, midabka greenga mise cagaarka ah? Yasmin waxay tiri, "Because," sababta waxay tahay, green, midabka greenka oo cagaarka ah, is the sign, waa calaamad ku tusaysa, of prosperity, barwaaqa. Because, sababtu waxay tahay, green, midabka greenga ama midabka markaasi cagaarka, is the sign, waa calaamada, of prosperity, ee barwaaqada.
Abdulhamid ninka la yidhaha wuxuu yidhi, "What is the color of the Somali flag?" What is the color, waa maxay midabka uu leeyahay, of the Somali flag, calanka Soomaaliya? What is the color of the Somali flag? Waa kee midabka uu leeyahay calanka Soomaaliya? Midabkiisa sheeg. Yaasmiin waxay tiri iyaduna, "It is blue," waa buluug bay tiri, "but," balse, "it has," wuxuu leeyahay calanka Soomaaliya, "white star," xidig cad. White star, xidig cad ayuu ka leeyahay, in the middle, dhexda ayuu ka leeyahay. It is blue, calanka Soomaaliya waa buluug, but, balse, it has, wuxuu leeyahay calanka Soomaaliya, white star, xidig cad ayuu ka leeyahay, in the middle, dhexe ayuu ka dhexda ayuu ka leeyahay. Okay, halkaas waxaan kusoo afmeerayaa casharka 31aad. Haddaba aan sii gudagalo casharka 32aad. Kusoo dhawaada lesson 22 oo ah casharka 22aad oo ah dialogue, wada sheekaysi. Cabdihamiid wuxuu yidhi haddana, Cabdihamiid waaye, gabadha waa la bedelay, Ladanaa soo gashay meesha. Cabdihamiid wuxuu yidhi, "How many directions," imise jiho, "are there," ayaa ka jirta, "in the world," dunida imise jiho ayaa ka jirto? How many directions, imise jiho, are there, ayaa ka jirto, in the world, dunidan? Dunida imise jiho ayaa ka jirta baa la weydiiyey gabadha. Ladan waxay tidhi, there are, waxaa ka jirta, four directions, afar jiho ayaa ka jirta, in the world, dunida. Cabdihamiid wuxuu yidhi isagana, "Can you tell me," ma ii sheegi kartaa, "their names," magacyadooda? Ladan waxay tidhi, "Yes," ha, "I can tell you," waan kuu sheegi karaa, "their names," magacyadooda ah ayaa waxay kala yihiin: east, bari. East waa bari, west waa galbeed, south waa koonfur, and north oo ah markaasi waqooyi. East waa bari, west galbeed, south koonfur, and north iyo waqooyi. Cabdihamiid wuxuu yidhi, "Which direction do Muslim people face when they wanted to pray?" Which direction, jihadee, do Somali people, ayaa dadka Soomaaliyeed, face, wejigooda ay aadiyaan, when they want, markay doonayaan, to pray, inay tukadaan? Which direction, jihadee, do Muslim people, ee dadka Soomaaliyeed, face, ayay wejigoodii aadiyaan, when they want, markay doonayaan, to pray, inay tukadaan? Okay, Ladan gabadha la yidhaha waxay tidhi, Muslim people, dadka muslimiinta ah, face, waxay wejigoodii u aadiyaan oy wejigoodu qaabiliyaan, towards Maka, dhankaas iyo Maka. Towards, dhanka, Mecca, Maka ay aadiyaan, when they want, markay doonayaan, to pray, inay tukadaan. Halkaasa idinku soo afmeerayaa casharadan oo hadda aan soo gudbiyey, 31aad, 32aad. Waxaan rajaynayaa inaad ila faafin doonto, saaxiibada aad sii gaarsiin doonto. Sidoo kale saaxiibkaaga u baahan buuggan inuu iibsado iyo adiga haddaad u baahan tahay waad iibsan karta labaduba. Haddaba fadlan noogu imow dhanka WhatsAppka, nambarkan aad kula soo xiriiri karto. Haddaba waxaad iska bixinaysaa qiimo aad u yar oo buugga aad ku iibsanayso oo lacaga oo lagugu soo dirayo buugga oo si PDF aan kugu soo diraynaa, adigoo jooga dal walba, ama America joog ama joog Aasiya ama markaa Yurub joog, intaba way kugu soo gaari doonaa buugga haddii markaas aad iibsato. WhatsAppka fadlan kasoo dalbo buuggan. Waad mahadsantihiin dhammaankiin.